Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، اللهم صل على سيدنا محمد في الآخرين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa mar kale casharada imtixaanaha waxbarashada fogaan darsiga maadada juqraafiga fasalka 10aad ee dugsiga sare oo ay taabo gelinaysa Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Soo dhawaada arday, weli waxaan ku jirnaa cutubkii saddexaad, cimilo iyo cimilo gooreed. Waxaan soo qaadanay cashirada 1 ilaa 6. Haatanna waxaan qaadanaynaa cashirka toddobaad oo ciwaankiisu yahay cimilada Soomaaliya. Marka markii hore waxaan ka hadlaynay adduun weynaha ayaan soo analyse garaynay, waxaan hoos soo degnay Soomaaliya ayaan maanta kaga hadlaynaa insha Allah. Hordhaca casharka: qeex xuduudda falakiga ah ee Soomaaliya. Juqraafiya alfalakiya la yidhahdaa. Tiri xilliyada Soomaaliya: xagaa, dayr, jilaal, gu aa la rabaa. Tilmaan heerkulka Soomaaliya iyo waxyaabaha saameynta ku leh. Afar, sababee roob yarida dhulka Soomaalida. Ogaada, dhulka Soomaaliya waxaa lagu tiriyaa dhulalka roobka yar ayaa lagu tiriyaa. Dulucda casharka waxaan kaga hadlaynaa dhigaha waddanka Soomaaliya iyo saameyntooda xagga cimilada. Dhigaha marka juqraafiga markii laga hadlayo, globalka markii la sawiro, hadda ka horan waxaana dhig iyo lool ayaynu nidhi. Soomaaliya 45 ayay dhigaha ka dhici doontaa haddii la idhaahdo. Fidsanaanta Soomaaliya ay fidsan tahay inta u dhaxaysa loolka 2 digrii ee koonfurta dhulka dhulbaraha Sanguuni meel la yidhahdo maraa iyo ilaa loolka 12 digrii ee waqooyiga dhulbaraha waxay ka dhigtay inay dhacdo meelaha loo yaqaan kulayle, maaragtay, kulaaleyda ama kulalayaasha haddii aynu eegno. Marka markii juqraafiya alfalakiya la cabiraya, Soomaaliya waxay dhacdaa 2 daraja junuuban ilaa 12 daraja shimaalan ay khadsiwaa ka dhacdaa. Darajada 12 hoos oo dhinaca koonfurta aha oo Sanguuni meelahaas ay martaabaa la yidhaha khadsiwo hoos kasii tahay ilaa iyo 12 maaragtay ay gaartaa dhinaca waqooyiga kor ah. Filsanaanta dhulka dhul ahaaneed biyaha iyo bariga waxaynu arkaynaa inay dhaqdhaqaaqa dabaylaha waqooyi ee qalaylka ah, dabaylaha waqooyi ee qalaylka ah iyo dabaylaha maansuunka ee qoyan ay saameyn weyn ku leeyihiin cimilada dalkeenna. Sidoo kale qaabka xeebaha Soomaaliya garba siman ama garbasimanida sarsimanka ah dabaylaha aaggaas waxa uu kaalin weyn ka qaatay roob yarida. Roob yarida waxyaabaha keena maarata xeebaha garba siman ka mid tahay ka jirta dalkeenna, gaar ahaan Soomaaliya waxay dhacdaa harka duldhuleedka Etoobiya iyo bariga Africa. Marka harka meesha ugu soo rogmado hoos oo kale, hooskeeda oo kale ayaynu dhacnaa, taa oo macnaheedu yahay waxa uu yahay in Soomaaliya ay dhacdo marinka dabaysha koonfur galbeed, taa oo dhammaan wixii qoyaan ah oo ay waday kusoo banaysay galbeedka Soomaaliya. Dabaylaha waxa laa wixii qoyaana waday waxay kusoo banaynaysaa galbeedka Soomaaliya, waxay u leexanaysaa dhanka bari iyadoo qalayl xigeen ah. Dhammaan marka la isku eego, la isku geeyo fogaanad maaragtay fogaanta dhulka Soomaaliya falaki ahaan, filiqsanaanta bariga iyo biyaha, kala sarreynta dhulka oo ay sii dheer tahay qaabka xeebta u samaysan tahay.
Samaysan tahay. Waxay Soomaaliya noqotay meel kulayl oo mane ah. Marka waxaan ka hadlaynay roob yarida iyo kulaylka Soomaaliya aan ka hadlaynay, waxa sababayna waan soo sheegnay. Marka laga reebo qaybaha ugu koonfureed ama qaybaha koonfureeya, qaybta koonfureed ee Soomaaliya, marka aynu isbarbar dhigno dhulka Soomaaliya ee kulaylada ah iyo kan kulayl oo mane xigeenka ah, shibu saxra ayaa la yidhahdaa, waxaa badan dhulka kulaylada oomanaha ah. Marka dhulka Soomaaliyeed shibu saxra ee kulayl ee haddana oomanaha ayaa badan. Dhulka Soomaaliya wuxuu u badan yahay qaybta kulayl kulul ee haddana oomanaha, sababtoo ah dhulka Soomaaliya ee oomane xigeenka ah waxaa lagu qiyaasaa inuu yahay saddex meelood meel badka dhulkeenna Soomaaliya. Haddii aynu eegno dhulka Soomaaliya, markii saddex loo qaybiyo laba meelood, saddex meelood meel hal meel ayaa ah. Haddii aynu eegno khariidada Soomaaliya, waxaynu arkaynaa in bartamaha iyo waqooyiga Soomaaliya ay tahay kulayl oomane ah. Marka waxaynu dhihi karnaa dhulka Soomaaliya waa dhul kulaylaha xigeen ah, haddana roob yar oo oomane. Afarta xilli ee Soomaaliya, afarta xilli ee Soomaaliya, Soomaalidu waxay sanadka u qaybiyaan afar xilli oo kale ah. Gu waxa uu bilowdaa xilligani 21-ka bisha Maarso, waxa uuna ku eg yahay xilligan 21-ka bisha Juun. Marka waa 3 bilood. Xilliga xagaaga waxa uu bilowdaa 22-ka Juun, waxa uu dhammaadaa 21-ka Sebtembar, isaguna waa 3 bilood. Dayrtu waxay bilaabataa 22-ka Sebtembar, waxayna dhammaataa 20-ka bisha December. Marka xilliyada waa inaad korka ka qabato, iyaduna waa 3 bilood. Jilaal waxay bisha sanadka jilaalku, xilliga jilaalku waxay maarata ama waxay ama wuxuu aan dhahno bilowdaa 21-ka December, waxa uuna dhammaadaa 20-ka Mars. Marka Mars ayaan kusoo laabanay, 20-ka Mars ayuu dhammaadaa, 21-ka Marsna waxay noqon doontaa gu. Marka halkaa maalin, maalinka kan dhamaad, maalin ku xigta gu wey. Heerkulka Soomaaliya iyo waxyaabaha saameeya, ciwaanka hadda aan bilaabayna waa kaas aan ka hadlayno. Soomaaliya heerkulkiisu muxuu yahay, maxaa saameyn ku leh? Waxyaabaha maaragtay saameeya heerkulka Soomaaliya waxaa ka mid ah: kow, loolalka. Ilaan waxaan hadda kahor dhig iyo lool markii dhulka la qaybina, waa inaad horta waxa ugu muhiimsan waa inaad kaa soo barato kan dhulka markii sawirkiisa la muujinayo, dhigaha iyo loolka haddaadan baranin waxaan ugu kugu adkaana. Waxaynu ognahay in heerkulka meel kordhayo, heerkulka uu kordhayo mar kasta oo aynu ku soo dhowaano dhulbaraha. Mar kastoo xagga dhulbaraha usoo dhowaano, kulaylka usoo dhowaanayna. Mar kastoo kasii fogaanana, qabow aan usii dhowaanayna. Taasna waa inaad fahansan tahay. Dhulbaraha taa lidkeednuna, haddii aynu ka fogaano dhulbaraha, waxaa hoos u dhacaya heerkulka mar kasta. Sidaa darteed wadamada waqooyiga maarata ama koonfurta fog waa dhul qabow. Haddii aynu ka fogaano dhulbaraha, waxaa hoos u dhacaya heerkulka. Sidaa darteed heerkulka meeli waxay ku xiran tahay hadba inta ay u jirto dhulbaraha. Sababtuna waxay tahay in meelaha u dhow dhulbaraha ay cadceedu kulul waa ku dul qotonto, cadceedu ku dul qotonto. Cumuudiyatu ayaa la yidhahdaa shams, qoraxda ku dul qotonto, halka meelaha ka fog dhulbaraha uu gaarayo elayska cadceedda, iftiinka cadceedda ayaa wuxuu gaarayaa isagoo janjeera. Fidsanaanta Soomaaliya ayaan usoo laabanay ee dhul maarata udhaxaysa loolka 2 digrii koonfur Sanguuni uu maraa. Sanguuni wuu kasii hooseeya marka 2 digrii lana dhulbaraha Sanguuni mara oo Kismaayo agteedaha, iyo loolka 12 digrii ee waqooyi, 12 digrii dhinaca waqooyi ee maray Soomaaliya gaadhaa. Waxay Soomaaliya ka dhigtay inay noqoto meel heerkulkeedu sarreeyo, sababtoo dhulbarahay u dhowdaa sanadka oo dhan. Sidaas darteed suuragal ma ah in Soomaaliya xilliyo loo qiimeyn, xilliyo loo qaybiyo iyadoo la eegayo heerkulka, maxaa yeelay sanadka oo dhan heerkulku Wuu sarreeyaa dalka dhammaantiis, cirif ilaa cirif. Kala sarreynta dhulka mar kasta waa qodobka labaadaan maraynaa. Kala sarreynta dhulkuna waxyaabaha saameynta leh waa saameyntaan ka hadlaynaa. Kala sarreynta dhulka mar kasta oo joogga meel kor u kaco, waa ti haddaan sheegin, iyadoo loo eegayo heerkulka joogga badda. Mar kasta waxaa laga soo cabiraa badda, laga soo cabirayaa hoos u dhacaya, waxaa hoos u dhacaya heerkulkeeda markaynu dhulka hoose ka tagno oon dabaqa kor usii soconno. Markasta heerkul waa maarata kuleylka waa yaraanaya, qabow baa loo sii galayaa, halka uu kordhayo heerkulku maali mar kasta oo jooggeedu hoos u dhaco. Meel kasta markay hooseyso way sii kulusha. Haddii aynu 100 mitir kor uga kacno heerkulka, wuxuu u soo dhowaanayaa ama usoo dhacayaa 1 digrii. 100kii mitirba 1 digrii oo hoos ku dhacayaa. Joogga oogada sare ee dhulka Soomaaliya inta badan waa mid hooseeya hooseysa. Sidaasi awgeed dhulka Soomaaliya waxa uu u badan yahay dhul bannaan ama dhul bannaano ah oo celceliska jooggiisu uu gaarayo 1000 mitir. Marka dhulka Soomaaliya dhul sarreeya ma ahee, waa dhul hooseeya. Taasina kulaylkay keenaysaa. Waa qodobka labaad. Tii hore waxaan dhahnay kulaylka waxaa keenaya meesha uu dhulbaraha kaga yaallo. Ka labaadna waxaa weeye dhulka dhul hooseeya ah. Inkastoo ay jirto kala duwanaan yar oo koonfurta iyo waqooyiga dalka, dalku waxaynu kala duwan yahay markii koonfur iyo waqooyi loo fiiriyo. Waxyaabaha heerkulka yareeya waxaa ka mid ah: kow, badaha. Waxaynu ognahay in biyuhu may nuugaan kulaylka, biyuhu kulaylka way nuugaan si tartiib tartiib ah, ayna u lumiyaan si tartiib tartiib ah. Haddii lidkeedu oo ah bariga ilaa ilo biyoodyada waxay saameyn ku yeelan ku leeyihiin yaraanta heerkulka. Arrintani marka loo eego Soomaaliya, waxaynu joognaa magaalo xeebeedyada. Iyadoo loo eegayo magaalooyinka xeebaha ka fog, magaalooyinka xeebaha ka fog, waxaynu ka arki karnaa arrintani haddii aynu tusaale ahaan usoo qaadanno magaalooyinka Muqdisho, waa magaalooyinka xeebaha u dhow. Beledweyne xeebaha way ka fog tahay. Iyadoo ay jirto labada magaalaan soo kala qaad, midna waa midda xeebaha u dhow, midna midda xeebaha ka fog. Iyadoo ay jirto in Beledweyne ay joog ahaan ka sarreyso magaalada Muqdisho, haddana way ka kulushahay, sababtoo ah waxaa saameynaya halka ay ku taalo. Qaacidadii hore aan soo sheegnay khilaafsan tahay tani. Muqdisho iyo Beledweyne waxaa sarreeya, Beledweynea sarreyso, haddana Muqdishaa kulul. Marka waxaynu isku ogeyn meesha hooseysa inay sarreysaan isku ogeyn tani, laakiin way diiday, soo ma jeed? Sababtuna waxaa weeye meeshay ku taallaa yaa sababayso. Qodobka labaad, dhirta ayaa iyaduna saameyn ku leh. Sidoo kale waxaynu dheehan karnaa saameynta ay ku leedahay dhirtu qaboojinta jawiga, iyadoo hoos udhigay udhiga maarata udhigaysa heerkulka. Arrintani waxaa si weyn noogu caddaynaya hoos u dhaca heerkulka koonfurta Soomaaliya. Sababtuna waxay tahay dhirta oo maaragtay ku badan marka la barbar dhigo meelaha kale, iyadoo ay jirto joog heerka badda oo hooseeya. Koonfurta iyo waqooyiga iyo gobollada kale Soomaaliya isku fiiriyo, koonfurta ayaa qabow. Lamana rabin, ogow hadda qaacidadii khilaafsan tahay. Sababtuna waa xagga dhirta, wax kale maba ka dhir badan tahay. Joog ahaan iyaga waqooyiga naga koreeyo, waxaa la rabay in isagu naga qaboobaado, annagaa ka qabow koonfurta, macnaha koonfurta qabow. Sababtuna waxaa weeye xagga dhirta oo ka dhir badan tahay. Jaantuskan fiiri, wuxuu ka hadlayaa saameynta joogga ee qaboojinta heerkulka magaalada. Joogga mitir heerkulka heer aan fiirinayna marka Muqdisho jooggeedu badda wuxuu ka sarreeyaa 1.8.
Heerkulkeedu wuxuu gaarayaa 24.4. Haye, heerkulka sare markuu sare u kaco wuxuu gaarayaa 29.6. Celcelis roobkeedu waxaa weeye 535.6 wey. Kismaayo waa badday saaran tahay, waa baddayba taallaaba, waa ebir ayay ka bilaabanaysaa waday, heerkulka badday la siman tahay Kismaayo. Haye, heerkulkeedu waa 22.7, intaasuu gaarayaa. Marka Baydhabo waa sidaas. Marka hataa saasaad u fiirin kartaa, waxba inaan dul marno wax qiimaa ma samaynayso. Si kastaba ha ahaatee, marka aynu joogno aagagan, heerkulka ma ahan waxa aasaaska u ah xilliyada. Heerkulku waa mid sarreeya sanadka oo dhan, wuxuuna u dhexeeyaa celceliskiisu 20 ilaa 40 digrii. Waxay gaaraysaa meesha ugu sarreeya xilliga xagaaga, laga bilaabo bisha Maay ilaa Agost. Xagaag intaas weeye. Saameynta tooska ah ee ku yeelanayso waxtarka roobka oo ah isha nolosha Soomaaliya. Roobka moogta Soomaaliya muhiimad gaar u leeyahay, iyadoo ama iyo wax soo saarka dadka oo saameynayso, taas oo saameyn xun ku noqonayso kaabayaasha dalka oo dhan. Dabaysha ayaa iyaduna waxay ka mid tahay waxyaabaha saameeyo Soomaaliya. Waxaa ku soo dhabato dabaysha loo yaqaano waqooyi bari oo ka imaanaysa jasiiradda Carabta, waana dabayl ingegan isla markaana yara qabow. Hase ahaatee, maadaama ay soo marayso dhul duleedka Yaman iyo maaragtay isla maaragtay isliskeeda buuraha Yaman. Yaman waa dhul buura ah, moogta, buuro dhadheer leedahay. Kadibna soo maritaankeeda gacanka ama Gacanka Cadmeed, waxaa hoos u dhaca heerkulkeeda. Dabayshaas aan sheegayno heerkulkeeda hoos u dhacay maadaama Yaman soo martay, maadaama Gacanka Cadmeed soo martay. Waxay soo xambaaraysaa xoogaa uumi biyood ah. Sidaa awgeed waxay keenaysaa roob aagga xeebaha ah ee Gacanka Cadmeed. Inta lagu jiro xilliga jilaalka, waxay soo gaartaa dabayshani meelaha buuraleyda ah ee gudaha dalka ah, halkaas oo ay kordhiso xaddiga roobka, taa oo ku da'aysa buuraha korkooda inta lagu jiro xilliyada jilaalka iyo guga. Haddii aynu eegno dabaysha Koonfur Galbeed, waana dabaysha maansuunta weeye xagaaga, taa oo soo dhabanaysa iyadoo garbo siman la ah xeebaha Soomaaliya. Inta badan roobkeedu wuxuu ku da'aa meelaha buuraleyda ah ee gudaha ku jirta. Waxaa yaraanaya roobabka ku da'aya xeebaha bariga ah, ama bariga ha ahaato koonfur bari ama ha ahaato waqooyi bari. Roobka ama roobabka ka da'a Soomaaliya waa kala jaad xilliba xilliga kale. Waa uu taa waan soo marnay, wuu maaragtay waa uu ka duwan yahay. Roobka ugu badan waxa uu da'aa xilliga guga oo ay cadceedu ku sii jeedo dhanka kulaalaha waqooyi, halka uu yaraado xilliga dayrta oo ay cadceedu ku sii jeedo kulaalaha koonfureed. Guud ahaan roobka Soomaaliya laba aasaas ayuu leeyahay. Wuxuu roobka ugu badan da'aa xilliga guga iyo xilliga dayrta. Roobabka maaragtay wuxuu kusoo bilowdaa guud ahaan maaragtay si tartiib tartiib ah koonfur bari ilaa waqooyi galbeed. Celcelis sanadka roobka Soomaaliya waxaa u dhexeeyaa 100 milimitir ilaa 600 oo milimitir sanadkii wey.
Waa celcelis ahaan maaragtay u hooseeya marka loo eego celcelisyada roobka ee dhigooda ah, kuwa oo ay isku loolalka ku yaalaan ama isku waa celcelis aada u hooseeya marka loo eego celcelisyada roobka ee dhigooda ah, kuwa oo ay isku loolalka ku yaalaan ama ay isku midka yihiin falalki maarata falaki ahaan. Tusaale ahaan, celceliska sanadeedka roobka ee dalka Uganda uu u dhexeeyo 761 milimitir ilaa 1270 milimitir, halka Afrikada Galbeed aynu arkayno in xaddiga celcelis sanadeedka roobka ku soo da'aya galbeedka buuraha Cameroon uu ka badan yahay 1030 milimitir. Roob yarida Soomaaliya waxa yaabaha sababay waxaa ka mid ah: kow, Soomaaliya waxay dhacdaa loolka ay ka waa muraajac, waan soo sheegnay halkan, waan soo akrinay. Soomaaliya waxa ay dhacdaa loolka ay ka gadoomaan dabaylaha oo loo yaqaano maasuunta Koonfur Galbeed. Laba, guud ahaan dhulka Soomaaliya waa dhul hooseeya, mana lahaan wax joog sare ah. Sidaasi darteed suuragal ma ahan in uu ka da'o roobabka loo yaqaano roob buureed. Saddex, Soomaaliya waxay deris la tahay qaaradda Aasiya, taasoo ka dhigaysa inay dhacdo meel ay saameyn xooggan ku leedahay, ku yeelan karto dabaysha maaragtay qaaradaha ee loo yaqaano dabaysha ganacsiga waqooyi bari xilliga jiilaalka. Dabayshani waa dabayl qalalan sababtoo ah waxay ka timid jasiiradda Carabta. Xeebaha Soomaaliya ee ku teedsan badweynta Hindiya waxay barbar socdaan dabayl koonfureed ee qoyan, taas oo soo dhabanaysa xilliga xagaaga. Intaa waxaa dheer, meelahani waxay ka fog yihiin halka ay maraan dabaylaha maasuunka. Laba, diiranaanta ama diiramaadka daran wuxuu hoos u dhigayaa xaddiga uumiga biyaha hawada, taas oo horseedaysa kala firdhinta uumiga biyaha. Saddex, jiritaanka biyo qabow xeebaha Soomaaliya. Waxaan ognahay in biyaha qabow aysan ka qayb qaadanaynin in uu roob da'o. Ka jawaab su-aalahan. Qeex sababaha keena roob yarida Soomaaliya. Isbarbar dhig celceliska roobka Soomaaliya iyo celceliska meelaha kale ee Soomaaliya isku dhigmaan xagga dhul ahaaneed. Qeex xilliyo cimileedka Soomaaliya. Tilmaan falaki ahaan halka ay Soomaaliya dhacdo. Waad mahadsantihiin.